Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan insha Allah waxaynu kaga jawaabi doonaa saddex marxaladood oo raggu ay ka warwaraan inay haweenaydu ay uuru qaadi weydo, oo ku saabsan dhinaca gogosha iyo galmada iyo biyaha ninka ku saabsan ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Marka koowaad, ragga ka warwara haddii xaasaskooda ay biyuhu ka soo laabtaan oo xaaska biyuhu ay ka soo laabtaan, arrintaasi haweenayda oo biyuhu ay ka soo laabteen uma suuro gelinayso in marka haweenaydu ay uur qaadi weydo. Iyadoo biyihii ay ka soo laabteen bay uur qaadi kartaa, inkasta oo marka halkaa la eegayo waxa biyaha soo celiyey iyo biyaha inta soo laabatay ay u baahan tahay